Xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa socdaal ku tegey dhismaha waddo laami ah oo laga hirgelinayo degmada Axmed Macalin Haaruun, taasi oo dhererkeedu dhan yahay 2 kilomitir. Markii xogayuhu bartaasi gaadhay ayaa waxaa uga warbixiyey qaar ka mid ah guddida xaafadaasi.
Waddada in Afdiinle ka soo leexata oo cabirkeedu yahay 15 mitir iyo 1.8.
2 kilomitir ayay noqonaysaa. Waana hawshaa waxaanu leenahay dawladda inuu la shaqayno, waddooyinkeena aynu hagaajisano, lacagtaa wixii qarashaad heel aynu u baahannahay ee laynaga doono ee aynu inaga aynu bixinno.
Dawladda hoose ee xogayihii nala joogo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waayo waa hawl aanu u baahnayn oo ka xaafad ahaan aanu u baahnayn.
Sidaa odayaasha sheegeenna, dee mashruucii hawsha waanu ku guda jiraa. Waxaan leenahay dadweynaha xaafadda aynu dhammaystirano oo maxaan ku dhahay waddada, sidaa odayaasha iiga horreeya sheegeen.
Dadka xaafaddan degan waxaan leeyahay, waxa wax laynoogu darayaa wixii aynu inagu soo urursanmay, dawladda hoosena wax inoogu daraysa. Marka waxaynu u baahanay inuu MCH kii ay dhulkii aan dawladda hoose weydiisano ina siiso, innaguna aynu dhismaheedii ka qayb qaadanno, waddadana aad ka qayb qaadan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, waxaana uu yidhi:
Maanta clearancekii baynu samaynaynaa. Nimanka guddidiina way dadaaleen, waanu u mahadnaqaynaa. Waa waddadii saddexaad afraad ee hayaan. Mid waynu soo dhammaynay, midna waynagan maanta clearanceka ku samaynaynaa, laba kalena waa u diyaar. Waxaan filayaa, Ilaahay baa laogyahay, waxaan hubaa in bishan aynu ku jirno afartu ay bilaabmi doonaan sida barnaamijku yahay. Ganacsatada xaafadda waxaan leeyahay, waar kala qayb qaataa odayaasha guddida ah waddada, oo kolley sadaqad baad bixinaysaa, sadaqadaad bixinayso waddooyinka iyo masaajidada iyo meelaha ceelashiya ku darso, sadaqa tijaariyaha ku darso. Qolada xaafaddana waxaan leeyahay, war odayaashu waxay ii sheegeen 75% baanu haynaa, 25-ka hadhay aan deg deg hawsha berrito wixii ka dambeeya hay naga bilaabantay iyo qabyay naga noqonine deg deg in looga soo bixiya.
Marka waxay urursataanaad tidhahdaan waxaasaanu haynaa, waxa dawladda hoosena ku qasban inaa wixii kale idinka dhinma ay bixiyaan. Waa waajib. Ninkii wax qabsadanba wax lala qabanaya. Nin meel ka hadlaya, nin meel ka qayliyey oo waxba haynin, cidina u joojin mayso. Aad baan idinku mahadnaqaynaa, waan idin soo dhowaynaynaa.
Nagiib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Hargeysa.